Yantadiruhaa ma suganhayo axadun qof oo min ahli ardi, dad ardada, dadka ardada ku nool ma sugahaya salaada hayrukum oon idinka ahayn. Yacni dadka ardada ku nool wixii salaad tukanaya salaadoodii intay tukadeen bay seexdeen, cid aan idinka ahayn oo salaad sugaysaa waktigan kada ma ay jirto. Waa ugu bishaaranaya haa. Maa yantadiruhaa ma sugahaya salaadan cishaha axadun qof oo min ahli lardi, ardada dusheeda, hayrukum idinka kayrkiin. Islaamku intuusan faafin bay ahayd, hadduu ahay ay ahayd ha. Wadalika kaasina qabla an yafshuwa alislaamu, islaamku intuusan faafin bay ahayd fi naas, dadku isku faafin. Oo dadka Madiina joogay dad yar bay ahaayeen, badankoodu ma aysan rumaynin, magaalooyin kalena ma uusan gaadhin, sooma? Marka intii muslimiin ahayd ee magaalada Madiina joogtay way tukadeen oo way iska seexdeen, meelihii kalena hade islaamku maba gaadhin, maba gaadhinba. Idinka un baa sugaysaa saacadantada aan hadda joogno, idinka keligiin baa sugaysaa salaada. Zaada Xarmalatu wuxuu ziyaadiyey fii riwaayati qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu yihi wadukira lii, waxaa la ii sheegay ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi, waa mursal intan, wamaa kaana lakum idinma sugnaan, idinma habboona an tanzuruu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay inaad ku celcelisaan cala salaati, salaada aad ku celcelisaan. Oo Cumar baa miyaa ku celceliya asalaatu annisaa asibyaanu naama annisaau wasibyaanu, yani inuu dhowr jeer ku celiyey saasay baa tahay. Markaas tanzuruuna waxa weeyaan ku celcelis, ilxaax weeye, ilxaax, leanna carruurtii hadday seexatay, haweenkii ay seexdeen, dadki dad iska shaqaala ay iska ahaayeen oo iska maaragtay acmaaley ah, way daaleen, waa daaleen. Marka hurdadii baa iska qabanaysa, durwa qabanaysa. Marka wuxuu leeyahay wamaa lakum idinma sugnaanin an tanzuruu inaad ku celcelisaan rasuulallahi sala allahu alay slam cala salaati, salaaddii way gaadhay waqtigeedi inaad ku celcelisaan idinma habboona. Wadalika kaasuna xiina waqtigii waysaaxa uu dhawaaqay Cumaru, Cumar ibn Khadaab uu dhawaaqay. Nabigu arrintan iyadaa ma ogsoonaan la'a, waa og yahay weeye inuu waktigii daahi dadkuna ay tacaabaysan yihiin, nabigu waa og yahay sala allahu alayh wasalam. Qala waxadathanii Cabdilmalik bn Shucaybin ibn Layth qala xadathanii abi can jadii can Cuqaylin can ibni Shihaabin bihada isnaadi milahu walam yadkur, ma uusan sheegin qowla Zuhriyi, Zuhri qowlkiisa uu yidhi, qowlka Zuhri ee aynu hadda ka soo baxnay ma uusan sheegin, wamaa kaana lakum lafdigaas ma uusan sheegin, walam yadkur ma uusan sheegin qowla Zuhriyi. Wadukira lii, waxaa la ii sheegay, ha muxuu yihi, walam yadkur qawla Zuhriyi, Zuhri qowlkiisii uu yihi wadukira lii iyo wamaa bacdahu, wax ka dambeeya intaa mausan sheegin. Qala xadathanii Isxaaq ibna Ibrahim wa Muxamed ibna Xaatimin kilaahumaa can Muxamed ibna Bakrin xa qala waxadathanii Haarun ibna Cabdillaahi qala xadathana Xajaaj ibna Muxamedin xa qala waxadathanii Xajaaj ibna Shaacirin wa Muxamed ibna Raaficin xa wa Muxamed ibna Raaficin qaala xadathana Cabdirazaq waalfaaduhum mutaqaariba, ragga alfoodadu isku dhowdahay. Qaaluu waxay dhaheen jamiican dhammaan can Ibni Jurayj oo ka warinaya qaala wuxuu yihi akhbaranii Almugiiratu bnu Xakiim baa ii warramay can Umu Kalsuum binti Abi Bakrin buu iiga warramay annahaa akhbaratu inay u warrantay can Caaishata iyadoo ka warinaysa qaalad waxay tihi actama nabiyu, nabiga ayaa dibdhigay. Dibdhigid, ictaamku waa dibdhigid iyo cawaysin ama xilliga xigsinta geela la xiskiniyo, xiskinti inagu ereygaa waa dhana, waa cawaysinka waa ugu weyn soomo lafdiga cawaysinka, leanna xiskintu waxay ka dhalataa cawaysinka, markii la cawaysimo kadib bay xiskinta geelo yay imaanaysaa, marka cawaysinkaasa ugu haboon in la yidhaahdo. Actama nabiyu, nabiga ayaa cawaysimay sala allahu alayhi wasalam daata laylatin xataa dahaba caamatu leyli, habeenka badankiisu intuu ka tago, wa xataa naama ahlulmasjidi, masaajidka dadkiisii intay ka seexdaan. Uma kharaja, waa soo baxo, fasallaa, waa tukiyey nabigu, dadkii buu tukiyey. Faqaala wuxuu yihi inahu lawaqtuhaa, salaada cishaha waqtigeedu waa xilligan kada. Waqtiga maxaa laga wadaa? Waa xilliga fadliga badan, fadliga badan ha, lianna waqtiga isagoo wuxuu soo galay salaada cishaha awalkeedu goormuu ahaa? Xumrada guduud, guduudka maqribka hadduu bo'o cishihii waa la gaadhay, cishihii waa la gaadhay. Guduudkaaba hadduu bo'o cishihii waa la gaadhay. Mar hadday saas tahay nabigu la waqtuhaa wuxuu halka xilligan uleeyahay waa fadliga iyo ajirka fara badan ee waqtigaa la tukadayo uu leeyahay wey. Ha, inahu lawaqtuhaa waa waqtigeedii, waqtigii fadliga badnaa ee mukhtaarka ah weeye. Lawlaa an ashuqa haddaanan ka cabsanaynin, lawlaa an ashuqa inaan haddaanan ka cabsanaynin calaa ummatii, ummadayda, waktigan baan yaa waktigeedii uu yahay wey, waktiga ha, waktigan buu waktigeed yahay haddaanan ka cabsanaynin, maaragtay saas wey. Marka waxaa ku sugan yani fadiilada, yani in salaada cishaha la dibdhigo fadligeeda, laakiin sida qaalibka oo taqdiimkeeda weeyo in la hormariyo oo dadka duruuftooda iyo danahooda la ilaaliyo.
Dadka duruuftooda danahooda la ilaaliyo. Way noo iman doontaa axaadiis uu nabigu arrintaas kaga hadlahayo, oo markii ay asxaabadu ay soo ururaanna uu horay ula dejin jiray, markay waxoogaa yar kala maqmaqan yihin masaajidku dib soo buuxsaminina uu u irkaadin jiray. Way noo iman doontaa, dadka dantoodu ilaalin jiray. Wa fii xadiidi Cabdirazaaq: lawlaa an ashuqa calaa ummati, ummadayda, lawlaa an yashuqa, hadduusan dhibaynin ya calaa ummati, ummadayda inuusan dhibaynin dibdhigaas dib loo dhigayaayo, haddii uusan dhibaynin waktigeedii waktigan waaye, oo markaas ama waa thuluthuleyl oo waa 4 saac oo habeennimo, ama wayba kasii dambaysaayo waa 6 saac oo habeennimo iyo maarata habeen kala barhkiisii, labadaa mid wey. Waktigan baa fadligeedu jira. Marka salaada cishaheeda waxaynu ognahay inay salaada waktigeeda awalkeedu inuu fadli badnaa, laakiin salaada cishaha maxaa fadli badan in dib loo dhigo ilaa nisfi leyl, ilaa thuluth leyl. Thuluth leyl waa habeenka 4 saac oo kale meelahaas, nisfu leyl waa ilaa 6 saac oo kaleeto. Xilligaasaa fadli badan salaada cishaha. Qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin wa Isxaaq ibn Ibrahim, qaala Isxaaqu akbarana, wa qaala Zuhayrun xadathana Jariiru can Mansuur can Alxakam can Naafic can Cabdillahi bni Cumarin qaala wuxuu uhi: makasnaa, waanu nagaanay, daata leylatin cawo, nantadiru rasuul Allahi, rasuulka Ilahi anagoo sugayna, sala Allahu alayh wasalam, lisalaati alcishaai, salaada cishaha anagoo sugayna yaa rasuulka Ilaahay agtiisa ku nagaanay. Fakharaja ilaynaa, waa noo soo baxay rasuulku, xiina waqtigii dahaba uu tegey thuluthuleyli, habeenka thuluskii intuu tegey, aw bacdahu, ama waqti inta ka dambaysa, habeenkii saddex meelood markii loo dhiga meel markay tagtay ama meel wax ka badan ay ka tagtay. Falaa nadri, ma ogi, ashayun shay miyaa shaqalahu shuqliyey fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa, aw hayruhu, wax kalaa shuqliyey, aw hayru dalika. Laakiin nabiga waxa dib dhigay ee salaada cishaa inuu horay u tukada naga dibridayo inay reerkiisa hawl ka jirta ahayd iyo inay wax kale ahayd ma kala garanayno. Faqaala wuxuu ihi nabigu xiina kharaja, faqaala wuxuu yihi xiina kharaja, markuu soo baxay nabigu wuxuu yidhi: inakum idinku latantadiruuna, waxaad sugaysaan salaatan salaad maa yantadiruhaa uusan sugaynin ahlu diinin hayrukum, dad ahlu diin ah oon idinka ahayn ayna sugaynin. Bimacnaa salaadan aad sugaysaan dad kale oo sugaya oo ahlu diinu ma jiraan. Walowlaa an yafqula, inay ku cuslaato haddayna ahayn, calaa ummati, ummadayda, lasallaytu waan tukin lahaa bihim ayaga haadihi saacata, saacadan iyada abaan tukin lahaa, saacadantada iyada abaan tukin lahaa. Uma amara, wuxuu amray markaa nabigu almu'adina, mu'adinkiibuu amro, fa aqaama salaata, salaadii ayuu markaa aqimo, wasalla, waa tukiyey. Macnuhu ma aha yani nabigu had iyo jeer sidan buu yeeli jiray maaha, had iyo jeer sidan buu yeeli jiray oo salaada cishaha dib buu udhigi jiray maaha. Marmar bay dhacday, marar bay dhacday nabigu sala allahu alayhi wasalam sidan tada inuu yeelay, cishihii uu dib u dhigay ilaa 4 saac oo kale laga gaadho, ilaa habeenka kale nuskiisi oo kale laga gaadho ayuu xilli udhigay. Wuxuuna u sheegay saxaabadu xilliga kale inuu yahay xilliga ugu fadliga badan, oo haddii uusan ka cabsaynin inuu waktigan saa uu u dhibo ama isagu inuu dhibo uusan ka cabsaynin, inuu waktigan ka dhigi lahaa salaada si ay dadku ay u helaan fadli ay u helaan. Qaala waxadathanii Maxamed ibn Raafic qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana Ibnu Jurayj qala akhbaranii Naaficun qala xadathana Cabdullahi bna Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam shuqila, waa la mashquuliyey, canha, salaadii baa laga mashquuliyey, leylatan cawo, faakharahaa, waa dib dhigay, xataa raqadnaa, intaan ka seexanay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Uma stayqadnaa, waanu soo baraarugnay. Uma raqadnaa, haddana waan seexanay. Uma stayqadnaa, waan soo baraarugnay. Uma kharaja, waa baxay, calana korkanaga rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Uma qaala wuxuu yihi: laysa axadun, qof ma ahanin oo min ahli lardi, dadka dhulka jooga ah, alleylata caawadan yantadiru mid suganaya asalaata salaada hayrukum, dadaan idinka ahayn oo caawa salaad xilligan kada sugahayaayo ma ay jirto. Marka waa fadli gaara oo marka iyagu ay leeyihiin weeyaan, waana waktigeedii fadliga badnaa. Qaala marka arrintan iyada a marka meesha xadiidka waxaa inoogu sugan dadku inay seexdeen soo tooseen oo seexdeen oo soo tooseen oo seexdeen. Waxaan ognahay dadku hadday seexdaan salaaddu inay ka burayso, ay burayso. Xadiidkan macnihiisa waxaa lagu xambaarahayaa haddii qofku uu gam'ay isaga oo fadhiya, hadduu fadhi ku seexday, sidaa hadda uu sheekhu u fadhiyo kaleeto, sidaa haddii ay ku gam'een baa lagu xambaaraya, saasuu Imaamu Nawawi leeyahay raximah llahu tacaala. Amaa qofkii dhinac dhulka dhigay inay weysadiisii ay burayso ayay noqonaysaa haddii uu gam'o, leanna labada indhood hata adigu oo fadhida ha oo salka dhulka si fiican aad ugu xajiso oo dhulka yani salkaagu dhulka si fiican uhayo, dhinac dhinacaadan ufadhin, leanna dhinac dhinac hadaad ufadhido dabayshu way iska bixi kartaa, soo mo? Marka wuxuu yidhi waxaa lagu xambaarahayaa arrintaas inuu qofku fadhiga ku fadhiisto, leanna labada indhood waxa weeyaan Dabada ningaxeedii waay, dabada xadhigeedii waay. Ha dhakab ha. Haddii la xidho shay, haddii la xidho maro dhag xadhig lagu xidho, sow ma ahaa, sow ma xidhnaan, ma xafidnaanhayo. Indhahana waxay xadhig u yihiin dabaday xadhig u yihiin. Indhahana haddii ay seexdaan dabadii xadhigeeda waa furmaya, waa furmaya. Marka mar hadday saa tahay yani ya ha hada neef inay timaada ay u dhowdaa. Ha neefta lafteedaa burinaysa. Culimada qaar waxay neefta lafteeda maaha wax burinhaye, hurdadaa waxay tahay madanatun lilinqaad. Hadday hurdadu ay aad gamaado, waxaa suurtagala inaad maaragtay neef kaa timaado. Saas wey. Marka saas wey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Naafic alcabdiyu qala xadathana Bahzun ibn Shadaad alcamiyu qala xadathana Xamaad ibna Salamata can Thaabit anahum sa'aluu, waxay weydiiyeen Anasan, Anas bay weydiiyeen, can khaatami rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay khaatamkiisii bay weydiiyeen, fargashigii uu rasuulku farta gashan jiray. Faqaala wuxuu yidhi Anas: akhara rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa dib dhigay, sala allahu alayhi wasalam, alcishaaa, cishihii buu daata leylatan cawuu dib dhigay, ilaa shadri leyl uu ka gaadhsiiyey habeenka nuskiis, aw kaada uu u dhawaaday, aw kaada uu u dhawaaday yadhabu shadru leyli, habeenka niskiisu inay tagta ay u dhawaatay, habeenka niskiis inuu tagay uu u dhawaaday, bimacnaa habeen badan uu tegey. Uma jaaa waxaa yimid, uma jaaa waa yimid markaa nabig, markaa kadib uu nabigu yimid. Faqaala wuxuu ihi: ina annaasa dadkii qad sallow way tukadeen, wanaamuu way sexdeen, wa inakum idinku lam tazaaluu maydaan ka zulin fii salaatin salaad ma ntadartum salaata, salaad intaad sugaysaan. Dadkii kaleon idinka ahayn intuu nin walba uu tukaday ayuu iska seexday, qofkaas salaada uma socoto. Amaa idinka sugitaanka aad salaad sugaysaan ee masaajidka aad joogtaan aad salaad ku sugaysaan, waxaad ka dhig waxay la mid tahay idinkoo salaad ku jirtaan oo kaleeto. Bimacnaa salaad kuma jirtaan, laakiin ajrigii salaada idiin socon lahaa oo kalea idiin socda, maadaama ood niyada ku haysto inaad salaaddii aad sugayso salaad saas wey. Inakum idinku lam tazaaluu maydaan ka sugin fii salaatin ma ntadartum salaata, salaad intaad suganayseen. Qaala Anas baa wuxuu ihi: kaanii waaba anigoo anduru fiiranhaya ilaa wabiisi khaatamihi, khaatimkiisa dhalaalkiisii. Wabiisku waa dhalaalka. Khaatami ilaa wabiisi khaatimihi, khaatimkiisa dhalaalkiisii, khaatimkaasoo min fidatin, fidla ka samaysan. Ha waxaad moodaa nabiga markaa khaatimkiisii uu qabay xilligaa isagaa dhalaalkiisi baan arkayay buuri. Khaatimku wuxuu ka samaysan fidla, waa mugdi habeenka soomo hada bahashan way dhalaashaa sooma, markaas way dhalaalaysaa, marka dhalaalkeedii anoo arkayaad moodaa maarata. Ko wa rafaca isbicahu, fartiisii buu kor u qaaday markaa Anas, alyusra ee bidixda ahayd, bilkhinsari, mushiiran bilkhinsari, isagoo inshaarahaya. Macnaha markii uu tilmaamahayey ayuu wuxuu yidhi: khaatimka rasuulka Ilaahay waxaan arkahayay dhalaalkiisii. Markuu saa lahaana gacantii bidixeed buu kor u qaaday, isagoo weliba ishaarahaya faryarta, ha fartaa faryarta isagoo ishaarahayo. Nabigu waxay ugu xidhnayd markaa iyada ah faryarta ayay khaatimku oogu xidhnaa. Nabigu labadabana wuu ka fargashaday, midigtii bidixdaba wuu ka fargashaday, sida shamaa'ilkii aynu mar aynu kusoo marray, hadii la yidhahdo aynu kusoo marray. Qaala waxadathana Xajaaj ibna Shaacirin qaala xadathana Abu Zayd Saciid ibn Zubayr qala xadathana Qura bni Khaalidin can Qataadata can Anas bni Malikin qaala wuxuu ihi: nadarnaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan fiirinay. Nadarnaa waxaanu sugnay rasuula Allahi, rasuulka Ilahi baan sugnay, sala allahu alay sl, leylatan cawo, xataa kaana intuu ka ahaado qariibun min nisfi leyli, habeenka niskiisa xilli meel u dhow ilaa ka gaadhno. Uma jaaa markaa kadib uu nabigu yimi, fasallaa waa tukado, uma aqbala calayna biwajhi, wejiguna soo qaabiliyey sidii caadiga u ahayd. Fakaanamaa anduru, waaba anigoo fiirinhaya, ilaa wabiisi khaatimihi, khaatimkiisa dhalaalkiisii oo fii yadihi gacantiisa ku sugan, khaatimkaasoo min fidatin, fidla ka samaysan, fidla ka samaysan. Marka fidlada way u bannaan tahay ragga maarata inay ka samaystaan khaatimka wixii lamid. Qaala waxadathana Cabdullahi bni Sabax Alcataar qala xadathana Cubaydullahi bni Cabdilmajid Alxanafiyu qala xadathana Qurata bihada alisnaadi walam yadkur, muusan sheegin, uma aqbala calayna biwajhi, wejigiisuuna soo qaabiliyey ma uusan sheegin. Qaala waxadathana Abu Caamir Alashcariyu wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Usamata can Burayd can Abi Burdata can Abi Muusa qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wa asxaabi, asxaabtaydii, aladiina kuwaasoo qadimuu ka soo galay macii macayga fi safiinati, safiinadii kusoo galay, nuzuulan kuwa degan baanu ahayn, fii baqiici lgarqadi, fii baqiici lbudxaana, Budxaan bankeedii ayaanu deganayn.
Wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bilmadiinati, nabiguna madiinuu deganaa. Abu Muusa Alashcari nin reer Yamaneeda buu ahaa. Isagii iyo koox reer Yamaneed ah ayaa waxay damceen nabiga inay usoo haajiraan sala allahu alayh wasalam, Madiine soo aadaan. Dooni bay fuuleen. Doonidii markii fuuleen bay doonidii la caariday, ilaa ardulxabash bay la aaday, meel ayna rabin bay la aaday. Halkaa markay tageen bay waxay oogu tageen asxaabtii rasuulka oo halkaa joogaan ee u hijroodeen ardulxabash u hijroodeen iyo Najaashi u hijroodeen bay halkaa kula kulmeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, ma saasaad doonaysaan? Annagaba rasuulkaana soo diray inaan meeshan tada aanu usoo haajirne, nala joogo, isku mar baan tegaynaaye. Markay muddo joogeen oo nabigu uu Madiine yimid kadib bay markaas yay soo kaceen oo inay soo hijroodaan intay laba doonyood soo kala qaateen ayay soo baxeen oo Madiine soo aadanaya rasuulka. Marka magaaladii mayna soo degina, waxay degeen magaalada duleedkeedii ayay degeen, magaalada korkeedii oo ah la yidhaahdo meeshaas Budxaan ah, Budxaantaas degeen. Marka arrintaas ka warramay. Markii ay meeshaa yimaadeen asxaabta uu sheegaya waa dadkii ay isla soo hijroodeen wey. Marka saas wey. Wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari iyo maaragtay isagoo qaala xadathana Abu Muusa Alashcariy wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Usamata can Zayd can Yaziid can Bureyd can Abi Burdata can Abi Muusa. Xadiidka lafdiga hor baan ka damay. Qaala xadathana Abu Caamir Alashcariyu de wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Usamata can Burayd can Abi Burdata can Abi Muusa qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wa asxaabi asxaabtaydii aladiina kuwaasoo qadimuu soo galay macii macayga fi safiinati, safiinadiina la habowday ila socday. Markii dambe nuzuulan kuwa degan baanu ahayn fii baqiici Budxaana, mee togaa Budxaan la yidhaahdo meesha yaan deganayn, fii baqiici Budxaan, meeshaa Budxaan la yidhahdo togeeda baqiicaha ayaan deganayn. Wa rasuulullahi sala allahu alay slam bilmadiinati, madiinuu ku sugnaa. Fa kaana wuxuu ahaa yatanaawabu kay moorgeystaan rasuulallahi, rasuulka ilahi kay ku moorgeystaan cinda salaati alcishaai, salaada cishaha agteeda, kula laylatin cawa la arkaba nafarun koox oo minhu ee kamida baa ku moorgeysan jiray. Moorgeysi ma garanaysaa sheekh? Moorgeysi, ha, moorgeysi, maalmaysina, ha, ya maalmays waa kolkee un ma de moorgeysan kaas waaye, saas waaye. Anaa maanta raaciya, maanta raac. Moorgeysi waa la yidhahdaa, maalmaysna waa la yidhahdaa, isbedelidna way tahay. Marka sidaas waaye. Marka waa waxay wuxuu yidhi fa kaana wuxuu yatanaawabu kay ku maalmaystaan rasuulallahi, rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam cinda salaati alcishaai, salaada casha agteeda, kula leylata cawalarka nafarun koox oo minhum dadkaa ka mid ah, dadkaa degan baqiicu Budxaan degan koox ka midihi cishaha ayay habeen la soo tukan. Qolo kalena oo qoladii habeenkii hore aan la tukatay aan ahayna maalinka habeenka dambe la soo tukan. Cishihii baa lagu maalmaysan ama cishihii baa lagu maraysan. Haddaan maraysi dhahnana sow sax maaha ha, laakiin marays way yar culus tahay sida moorgeysi oo kale. Marka saas waay. Yani labada kooxdii meeshaa joogtay baa mar kooxba mar bay nabiga la soo tukan jirtay cishaha, ha, si cilmigii maaragtay ay usan cilmi usan u dhaafino, ila maalinta inteeda kale waa lala soo joogaa, waa la wada joogaan ninkii hawla qabsata mooye. Laakiin markay cisho noqoto, maadaamay meel fog yihiin, inay qaarkood sii tagaan oo wixii ay cuni lahaayeen iyo wax sii diyaarsadaan, qaarka kalena nabiga la soo tukado, wixii arrintii uu nabigu cilmigii ay ka faa'iidaysteen ay markaa kuwa kale u keenaan, yay xaaladoodu qaybsankaasu saas u ahaa, ay iskala qaybiyeen. Kula laylatin cawala arkaba waxaa la soo tukanayay nafarun koox baa la soo tukanaysay oo minha iyaga ka mid ah. Qaala Abu Muusa wuxuu uhi fawaafaqnaa rasuulalahi, rasuulka baa soo waafaqnay sala allahu alayhi wasalam ana wa asxaabii, walahu bacdu shuqli fii amrihi, isaga oo arrintiisa wax ka mida ku mashquulsan, xataa actama bisalaati, ilaa uu salaadii dib dhigay, ilaa uu salaadii dib dhigayoo uu maaragtay hawshii uu ku mashquulsanaa daraaddeed ay salaaddii cishaa uu dib u dhigay. Xataa abhaara leylu, habeenkii ilaa uu ka nisoobo, uu nis ka gaadho, xataa abhaara intuu ka nis ka barhmo alleylu, cawadii ay ka barhanto oo habeen badh laga gaadho. Uma kharaja rasuululahi baa soo baxay sala allahu alayhi wasalam, fasallaa waa tukaday, fasallaa bihim waa tukiyey, asxaabtiisii buu tukiyey. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisii markii uu bogay ayuu qaala u yidhi liman xadarahu, dadkii soo xaadiree salaada la tukaday, calaa rislikum, warkaasiya hayaacine eh, daddaa markii horeba sii daahay, Markay cishaha tukadeen maxay samaynayaan? Dibruhu way kala yaacayaan, soo ma? Nabigu wuxuu yihi: calaa rislikum, warbadeganaada, istajiya. Uclimukum, waan idin ogeysiinhayaa, wa ubshirukum, waan idiin bishaaraynaya, ana min nicmati illaahi, ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina u nicmeeyey inay ka mid tahay, annahu laysa, inuusan ka mid ahayn, min annaasi, dadka, axadun qof oo yusallii tukanaya haadihi saacata, saacadda tada, hayrukum. Waxaan idinku bishaarayn oon idin ogeysiin xilligan kale isaga ahe aad tukateen cidaan idinka ahayn oo xilligan kale tukatay inayna jirin. Marka fadli gaar ah iyo ajri gaar ah iyo khayr fara badan inaad leedihiin baa saas way. Ana min nicmat illahi inay ka mid tahay calaykum korkiina nicmay annahu laysa, inuusan ahayn, min annaas, dadka, axadun qof oo yusallii tukanaya haadihi saacata, saacadan, inay hayrikum, idinkaan ahayn. Aw qaala wuxuu uhi: maa sallaa, ma tukanin, haadihi saacata, saacadan iyadaa, axadun qof ma tukanino, hayrukum, idinkaan ahayn. Laa nadri, ma ogin, ayulkalimatayni, labada kelimo, qaala, midda uu yidhi, oo inuu yidhi maa sallaa haadihi saacata axadun hayrukum inuu yidhi, iyo inuu yidhi ina min nicmat illahi calaykum anahu laysa min annaasi axadun yusallii hadihi saacata hayrukum. Labadaa lafdi wey. Laa nadri, ma ogin, ayulkalimatayni qaala. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Muusa: farajacnaa, waan soo noqonay, farixna, anagoo farixsan, bima samicnaa min rasuuli illahi, rasuulillahi waxaan ka maqalnay, sala allahu alayhi wasalam. Lianna nabigu wuxuu noo sheegay waxaanu ku farxno, waxaan ku farxno oo dadkii kale aanu kaga ajri badannahay oo maarata ila ajrina waxay doonayeen waa dad hamunyeysan oo xiisaysan oo nabiga u xiisaysan, ajriga iyo khayraadka iyo aakhira wixii la kasban lahaa u xiisaysan. Marka inay had iyo jeer khayr maqlaan, khayrkaana markay maqlaan ay sameeyaan, ama wixii wax loo diro, sidan bay hamuun u qabaan. Hamuun waynu garan, soo ma? Ruux aada u gaajaysanoo intifaac u baahan yahy la hordhigay, soo ma? Wakaas hamuun. Xataa xoolaha waa saas. Awrka geela ee maarata awrka dhaansan markaa soo mata dhul doogla uu soo gala ama dhul cawsle, muxuu sameeyaa? Saa intuu isaga kaa dhufto iyo cantuugaa, cawska cantuugaa. Maxaa la dhahaa taas? Hamuun, soo maaha? Wakaas. Marka dadkan hamuun waxay u qabaan khayr, khayr. Gaalnimay ku sugnaayeen, jahli bay ku sugnaayeen. Marka islaam baa Ilaahay soo geliyey, rasuulka Ilahay bay u yimaadeen. Marka acmaashii khayrka ahayd ayay hamuun u qabaan oo u baahan yihin, u gaajaysan yihin. Qaala waxadathana Maxamed bn Raaficin qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Ibnu Jurayjin qaala qultu licada, Cadaan waxaan u yidhi: ayu xiinin axaba ilayka an usaliya alcishaaa? Cishaha xilligee inaan tukadaad jeceshahay? Allatii taasoo yaquuluunaha ay yidhaahdaan, ana yaquuluha annaas, dadku ay dhahaan alcatama, salaada cishaha ee dadku ay catamada yidhaahdaan, xilligee jeceshahay inaan tukado? Imaaman anigoo ah, wa khilwan anigoo ah gaar, ama anigoo imaam ah, ama anigoo keligay ah, xilliga igu habboon ee inaan tukada aad jeceshahay xilligee wey? Qaala wuxuu yihi Cadaa dhahaya: samictu, waxaan maqlay Ibna Cabaas oo yaquulu leh: actama nabiy llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay baa cawaysimay oo salaadii dib u dhigay, daata laylatin cawa alcishaa, cishii buu dib u dhigay. Qaala wuxuu yidhi: xataa raqada annisaau, ilaa ay dadka ka seexdaan, oo wastayqaduu ay soo toosaan, oo waraqaduu ay ka seexdaan, oo wastaqbaluu wastayqaduu ay soo baraarugaan. Markaas faqaala Cumaru Cumar, faqaama Cumaru, Cumar ibn Khadaab baa istaago, faqaala wuxuu yihi: asalaata, asalaata saas. Faqaala Caطaaun, Cadaa wuxuu yihi, qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: fakharaja nabiyullahi, nabiga Ilahi baa soo baxay, kaanii anduru ilayhi alaana, waxaad moodaa inaan hadda arkahayo nabigu markuu soo baxay, oo yaqduru uu ka dhibcahayo ra'sahu, madaxiisa, maaan, biyo ay ka dhibcayaan, biyo uu ku soo qabaystay nabiga madaxiisa ay ka dhibcahayaan. Waadican xaalu yahay mid dejiyey yadahu gacantiisa calaa shaqi ra'sihi, madaxiisa dhinaciisa, calaa shiqi ra'sihi, madaxiisa dhinaciisa uu gacantiisa saa u dhigay. Qaala wuxu uhi markaa: lawlaa an yashuqa, hadduusan dhibaynin, calaa ummatii, ummadayda hadduusan dhibaynin dib u dhigadan aan xilligaa aan salaada dib u dhigay, la amartuhum, waxaan amri lahaa, an yusalluuhaa, inay tukadaan salaada cishaha, kadalika sidan, inay xilligan kada tukadaan ayaan amri lahaa haddaanan ka cabsanaynin inay kari waayaan, inay kari waayaan. Oo dadkii waa dad iska hawlaysan oo iska shaqaysanhaya oo qof xanuunsan ku jiro oo qof daalan ku jiro oo nooc walba leh. Marka yani arrintaas inay dhib ku noqoto haddaanan ka cabsanaynin dib u dhigaasi, xilligan kada ayaan amri lahaa wey. Qaala wuxuu ihi: fastasbatu Cadaa'an, Cada ayaan ka istisbaad dalbay, kayfa wadaca nabiyu sala allahu alayhi wasalam yadahu calaa ra'si, nabigu markuu madaxa dhigay gacantiisa, markuu gacan saaray ayaan idhi buri: bal ii tilmaan, kamaa anba'ahu Ibnu Cabaas u warramay. Fabadada lii Cadaaun, Cada wuxuu kala fogeeyey farihiisii, farihiisii ayuu saa isuguma dhajinina, waxoogaa uu kala qaaday.
Bayna fabadada lii cadaaun baa bayna asbicayhi, bayna asaabicihi buu shay-an kala fogeeyey min tabdiidin. Uma wadaca wuxuu dhigay atraafa asaabici, farihiisa fiidooda ayuu xagee dhigay? Calaa qarni ra'si, madaxa geeskiisu saa u dhigay. Uma wadacahaa, uma sabahaa, waa soo jiiday. Uma sabahaa, waa soo jiiday. Hadda sabida waxaa laga wadaa soo jiidistii uu hoos usoo dejinayay, lianna biyihii madaxii timaha ku jiray ayuu ka dhiijinaya oo timihii buu ka muudinhayaa. Uma sabahaa, waa soo jiiday. Yumiruhaa, isagoo marinhaya, kadalika sidaa ay yihiin u marinhaya, cala ara'si, madaxa geeska uu kaga hayo, xataa masat, intay ka taabato, ibhaamuhu faryar, ibhaamuhu suulkiisu, daraf aluduni, fayda darafka, daraf aluduni ay ka taabato, fiida dhegta fiideeda oo mimaa yalii waxaa la xidhiidha alwajha, wejiga la xidhiidha qaybtantada ah. Uma calaa sudqi, dhafoorka iyo wa naaxiyati lixyati, garhka dhinaciisa ayuu saa usoo mariyey. Laa yuqasiru, isaga oon ka gaabinaynin, laa yuqasiru walaa yubdishu, laa yuqasiru isaga oon ka dib ridaynin oo aan ku daahaynin, laa yuqasiru isaga oon ku dib dhacaynin weeye. Walaa yabtishu, aan dadejinaynin, xuruf aan kasoo siinaynin, bishayin shay, shayna aan ku dibdhigaynin meesha oo aan ku nabaynin, shayna aan dadejinaynin oo aan muluq meesha kasoo siinayna, waxoogaa biyihiisa uga daliigmaan saa uga soo daliigahaya. Ilaa kadalika, sidaas mooye si kale musa. Laa yuqasiru, ma uusan ku dibridaynin soo marinta meeshaas.